Soomaaliya waktigan hadda la joogo waxa inay fahmaan ay tahay nin kasta oo Soomaali, sidii uu sheegay safiirka iyo sidii Maxamed bahalka Sheekh Maxamed uu sheegay, in shacabka Soomaaliya la tirtiri rabo, dalkana lala wareegi rabo. Halkiis macuu dhegeysta ha in shacabka la tirtiri rabo, noloshooda la tirtiri rabo, la gumayn rabo. Wayna dhacday hadda ka hor. Waxaa markii Iberian Peninsula, Andalus meesha la yirahdo, idinkaa oranaysan, ani waan tegey waddanka Spain, aan ku wareegay. Caloolxumadeeda ma malayn maxaa masaajidihii maxay ahayd ku qorneed Allah, Maxamed, wax kasta bay ku qorneed ya maxay falaa tadcuu maca Allahi
Axada.
maxay waina almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada.
إن المساجد Ah.
Toledo baan ku arkay, ma garta halkii Kantara baan ku arkay, meel kasta ku arkay oo dhanba, oo dad idil 9 million muslimiin ah oo 40% population waddanka dhan ah ayaa diintana laga bedelay, meeshana ay zero noqotay, iyagana ay baaba'day reeskii oo Carab asalkoodii ahayd. Hadda 5 milyan, 7 milyan oo Soomaaliya ku nool, haddii shaqa laga dhigto si haddana 20 sano oo kale lagu ay ku socoto, waxaan ku tusayaa maba jiri doonaba dad meesha iyada, dalna ma jiri doono. Dekedaha waa lala wareegi, meel kasta ciidan ajnabi soo degi. Fursad baan leenahay haddii hataa Soomaaliya loo dhiibi mid ajnabi oo quwad leh sida Ruushka oo kale, la odhanaya war kaale noo soo gal, adiga waxaad naga cune naga cun, nana badbaadi, aanu qaybsana khayraadka waddanka anaga ku jiro, laakiin laga badbaadi jirrigan iyo qurunkan iyo waxaan oo dhanba oo kullina soo haweysteen. Wax dan bay ku jirta, dowladda way samayn kartaa midda ayada. Waxaana aaminsanahay waddan hadda maanta Soomaaliya inay sharafteeda hore dib ugu soo noqoto rabaan, xiriir inay la sameeyaan rabaan, dalna inay kala wareegaan aanan rabin, waa Ruushka ka mid ah waddamaha iyaga. Laakiin in maanta loo tago la Ruushka kaalay, waxaa laga cabsanaya Ethiopia, wadamaha jiraanka, Carabta ceerkaas oo kale, Imaaraadka ay ka xumaanaysa yaa laga cabsanaya. Hadduuba nin madaxweyne intaa uu ka cabsan karo iyo dadka lamidka ee prime minister ka cabsan karo, maxaa dadka ummadda loo lugeynaya markii hore oo loo oranaya maxayd xilka maa la wareegana? Maxaa dhahay magacii aad haysatay keliya is the sovereign will of the people of Somalia is to be expressed through their own elected leaders. Waxa weeye qiimihii wadaniga Bahamas bay Maraykan la wareegi lahayd, Maldives baa lala wareegi karaa, lalama wareegi kara adduunka. Hadduu madaxweynaha yidhaahdo sidan iyo sidan baan rabaa, kaga baxa wadamayanka oo dhanba, ciidan ii keen, xiriir ula dhigto wadama caynkaas oo kale, meel fog baa la gaaraya. Laakiin tii waa in calo adeegeeda lagu tallaabo qaaday sida ugu degdegsan yahay.